Odayaalow diriroo dagaalka gala, gabdhahow dagaalka barawixiya, ciidanka hala daba istaago, oodkaca, kibista, biyaha, wax walba hala daba qaado. Ciidanka morally siiya, morally. Ninkii ciidankaa morally siin waaya oo aamusa oo hoos u aamusa, haddee kuwa buurta jira buu la shaqaynayaa. Waxaanuna ku tirinaynaa nimaan nala qabiil ahayn, nin qolo kale ah oo aan Soomaali ahayn. Meesha waxaa loo diriraya waa Soomaalinimo. Meesha waxaa loo diriraya waa dadnimo. Meesha waxaa loo diriraya waa Puntland. Meesha waxaa loo diriraya waa dowladnimo. Gobonnimaa la doonayaa, gobonnimo in lagu dhintaa la rabaa. Puntland iyo ciidamada iyo dhallinyarada intaasaan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, Xasan waa nin dowlad loo dhiibay, laakiin aan dowlad waxba ka aqoon. Dowladdii o dhan wuxuu ka dhigtay project: guri la dhisto, guri la dumiyo, masaajidkaba lala galo, mid la xaraasho, mid cagaf la geliyo, wax la boobaayo, wax hanti dowladada la qaadanayo. Xasan lagu eedayn maayo. Reerka uu ka dhashay niman badan oo dhiliida oo fiican oo qurux badan oo nidaam leh oo wax garanayaa ku jira, shariifka oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqdurulo. Wuxuu leeyahay waarimay sida waarakaaro. Dhammaan dunida daafeheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa i gaadhay, maadaama aniga oo suldaan Soomaaliyeed ah oo aan dalku ii kala soconayn, gobolkii aan ka soo jeeday xaaladdu ay taagtaag tahay, waxaan rabaa inaan arrimaha ka hadlo. Qodob waa Puntland iyo ciidamadeeda iyo nidaamka isu xoraysay. Qodobna waa Xasan Shiikh iyo waxa uu nidaamkiisa iyo dowladdiisu noqotay. Qodobna waa niman iska horgalla ah oo fara badan oo nin walba leh oo meeshii istiqraar iyo nidaam ka jiro loo diro. Markaan rabo inaan ka hadlo Puntland, waxaan leeyahay Deni, hambalyo, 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 geesiga Africa. Mar haddaa buurtii cadaawuhu fadhiyey aad sideed dhigdhigteen halkaa oo raggaaga aloosatay oo nabadgelyadii ka shaqaysay, waa ku hambalyaynaya. Wiilasha aan hambalyada raacinayo waa Xaaji Bakiin, wasiirka amniga, oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Maxamed Baari, waa ninka la yidhaahdo wiilasha xildhibaanada oo la socda oo nin walba leh, waa nimanka dhallinyarada oo Ayuub iyo saraakiisha iyo ragga kale oo aan saraakiisha aan heblehebleynayn oo Sarasoomta iyo Daraawiishta iyo nin walba leh oo ciidanka ah, ciidanka anoo aan kala gurayn. Ciidanka halkaa jooga waxaan leeyahay hambalyo. Dalkiinni baa u dhimanaysaan, dalkiinni baa u dagaalamaysaan, dalkiinni baa xoraysanaysaan. Guulaysta maandhaynow. Waxaa la yidhi waari mayside waara ka haro. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Maanta dhalashay taagan tahay. Waxaan rabaa buurtaas nimanka ka soo duulay Marocca iyo meelo aynaan garanayn oo jihaadka Soomaaliya u soo doontay, waajibaaddii aa mariseen markay idinku yimaadeen Dharjaale, teedii labaad baa la rabaa in la mariyo. Intaa markaan ciidamada iyo saraakiisha iyo maamulka idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo reer Bari, niman reerka la yidhahdo Cali Saleebaan, reerka la yidhahdo Dishiishe, reerka la yidhahdo Suwaqroon, reerka la yidhahdo Cali Jibraahil, reerka la yidhahdo Jambeel, reerka la yidhahdo Ugaar Saleebaan, reerka la yidhaahdo reer Bari. Ciidankaa dhallinyarada oo halkaa maray iyagu qabiil ma leh, waa ciidan dawlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odayaasha koofida qaatay oo aniga lodkayga ah oo nabadoonnada ah oo madaxa hoosu roganaya oo baqaaya. Adeer, kaneecaa ninka disha, kaneeco intay sariirtaada kugu timaado. Gala dagaalka, dagaalama oo xoraysta dalkiinna. Madaxana hoosu roganaysaan iyo waa lay soo wacay iyo waxaasaanahay iyo waad ogeydeen waagii aynu ku jirray dagaalka ninka la yidhaha Gallan Garoowe, inagoo wada joognayna wacaayeen nimay dileen. Miyaad aragteen? Ninkii wadkii gala waa dhinta. Odayaalow dagaalka gala, odayaalow diriroo dagaalka gala, gabdhahow dagaalka barawixiya, ciidanka hala daba istaago, oodkaca, kibista, biyaha, wax walba hala daba qaado. Ciidanka morally siiya, morally. Ninkii ciidankaa morally siin waaya oo aamusa oo hoos u aamusa, haddee kuwa buurta jira buu la shaqaynayaa. Waxaanuna ku tirinaynaa nimaan nala qabiil ahayn, nin qolo kale ah oo aan Soomaali ahayn. Meesha waxaa loo diriraya waa Soomaalinimo. Meesha waxaa loo diriraya waa dadnimo. Meesha waxaa loo diriraya waa Puntland. Meesha waxaa loo diriraya waa dowladnimo.
Gobonnimaa la doonayaa, gobonnimo in lagu dhintaa la rabaa. Puntland iyo ciidamada iyo dhallinyarada intaasaan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, Xasan waa nin dowlad loo dhiibay, laakiin aan dowlad waxba ka aqoon. Dowladdii o dhan wuxuu ka dhigtay projecti: guri la dhisto, guri la dumiyo, masaajidkaba lala galo, mid la xaraasho, mid cagaf la geliyo, wax la boobaayo, wax hanti dowladada la qaadanayo. Xasan lagu eedayn maayo. Reerka uu ka dhashay niman badan oo dhiliida oo fiican oo qurux badan oo nidaam leh oo wax garanayaa ku jira. Shariifka oo kalaa ku jira, rag badan oo kalaa ku jira, rag qiimalaa ku jira. Laakiin nimanka Xasan wax la boobaya oo projectiga ka dhigay dowladdii projecti, wax nin leeyahay oo guriga dabaqa uu ku dhiso iyo meeluu xaaqo iyo wuxuu booba keliya maxaan cunaa ka dhigay, waxaan leeyahay guriga aad boobaysaan iyo masaajidka aad duminayso oo isbahaysiga, wallaahi bilaahi tallaahi, ciyaalkaaga cagaf lagu qaadaya, la duminaya. Kuwa ciyaalkaaga ku jiraan baa wallahi cagaf la gelinaya. Inayan basbaasayn, inaadan ku noolaanayn, inaadan xayo ku noolaanayn. Meel kastoo aad tagtana, adeer, waddanku sharci buu leeyahay. Heeg baa laydinka dacweynayaa kuwa iibsanaya oo xaraashaya oo dadka hantidooda boobaya. Waxa kan Soomaali baa wada leh. Xasan ma iibin karo, nin kale ma iibsan karo, ninna ma boobi karo. Xamar waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Isaga intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay nimanka Xamar naga jira, nin kasta ha noqdee, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, ninkuu doono ha noqdo, annaga nooma tirsanaa. Waa dowladda projectiga bay ka tirsan yihiin, shirkadda projectiga bay ka tirsan yihiin. Dowlad lama oran karo. Xasan ninkii madaxweyne yirahda ka gardanaya. Isaga intaasaan kusoo koobaya. Qodobka labaad waa intaa. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay Soomaali weyn ha isu tagto. Xasan waa ninka yidhi nimankii dhallinyarada ahaa oo buurta ka dagaalamayey oo xabadda ridaayey oo nimanka waddanka ku soo duulay uur caleed dhigdhigay, waa ninka yidhi looma qaadi karo Etoobiya. Haddii Xasan iyo Shabaab, Xasan iyo Daacish maxay noo kala duwan yihiin? Waa the same. Waxa ay faraq oo noo kala leeyihiin ma jiraan. Waa wax faraqa oo ay kala leeyihiin ma jiraan. Ninka yidhi dhaawace lagu qaadi maayo diyaaradda oo la geyn maayo meel dhakhtar jiro, adeer, isaga iyo wiilka Maroko ka soo duula waa the same. Waxay kala duwan yihiin male. Xasan ninkaa moodaan ma aha. Xasan Xasankay naqiin ma aha. Xasan Soomaali ma aha. Xasan waa ninkaa projectiga ah oo miskiinka ah oo qalbadara oo hadba meel isku qaadaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel walba joogta, anigu reer u hadli maayo. Puntland waxa iga hadlinaya, Puntland waa meel Soomaaliyeed, waa meel cadow ku soo duulay. Ninkii iyada lugaa qabtana dee Soomaali maaha, annaga nooma ah, waa noo cadow. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel kasta joogta, taageera wiilkaa xoreeyey Puntland oo soomaalinimada u diriraya. Puntland ma degana Daarood keliya, Isaaq baa degan, Hawiyaa degan, kiil waxaa degan, Maymay baa degan, ummad oo dhan baa degan. Waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaa ka diriraya hadda meeshaa ka dirirayaan intaasay ka kooban yihin. Waxaan leeyahay waari mayside waara ka haro. Waxaa la rabaa raganimo. Ninkii reer bariya waasi ku noqonaya oo dagaalkaa madaxa hoos uga rogta waa inangumeed, inangumeed dhalay oo meel daran ku koray oo aan nasabadda cad ku lahayn. Taariikhduna qori doonto. Gala dagaalka, waryaa, dagaalka gala. Maanta waa gala dagaalka kii xaqaha baanu ka hadlaynaa. Soomaali waxaan leeyahay han iyo dadnimo iyo soomaalinimo isugu timaado. Soomaaliya waa baaba'day, Soomaaliya waa rogmatay. Soomaali Xamar baa Xasan ka dumiyey, meel walba dagaal buu ku qaaday. Nin uu badbaadiye ma jiro. Nin projectiya oo iska miskiina oo waalan weeye. Soomaaliya ha tashato. Waa Suldaan Xaqudirro wuxuu leeyahay waalimayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.